Hadda garabkayga waxaa taagan Nimco Maxamuud Nuur oo ka mid ahayd maanta 1800 oo arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda waxbarashada ee kombyuutarka ee magaalada Hargeysa ee Tisqaad. Maama, marka hore waan kugu soo dhoweynayaa Horn Cable TV. Bal waxaad ka warantaa kombyuutarkan aad baratay iyo ardayda aad maanta ka mid ahayd iyo dareenkaaga.
Maanta farxaddayda lama soo koobi karo sida aan u faraxsanahay, maadaama hiyigii maanta iyo targetkii aan lahaa hangaadhay. Ardayda ila midkaa een wada qalijabinay dhammaantood waan faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan kale maxay hayde ku faraxsanahay, waxaa jirta waalidiin badan oo bartanka iyagu kaga baxa oo aan dhammaysan karin, xataa haddii ay dee caqabadi ku timaado amba siyaabo kale uga baxa, amba markay ka hor timaado xagga practicalkoo kale ay caqabad ku noqoto oo ay ka baxaan. Marka wallaahi aadna way iigu fududayd, anoo macallimiintayda u mahad celinaya iyo arday badan oon waalidnimo ila dhaqmin, inta badana saaxiibtinimo ii muujiya. Marka waxaan rajaynayaa farxadda maanta aan dareemayo waalidiin badanna inay farxadda iyaguna ka mid noqon doonaan oo iyagoo ardayna ka socda waalidna ah hay sidaydaasoo kale qalinjabin doonaan, insha Allah.
Waxaynu ognahay inta badan waalidiinta way yar yihiin waxbarashada dib ugu noqda. Adiga maxaa kuu suuro geliyey ama kugu dhiiri geliyey in maanta hannaanka teknolojiyadda ee barashada kombyuutarka adiga oo da'daa ku jira aad barato, isla markaasina aad ka
Waxa igu dhiirigeliyey horta kow kalsooni anigu nafteyda han ka qabay, oo markii han bilaabayey waxaan ahaa oon imikana ahay shaqaalo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana ku shaqaynayay qaybta maxay data entryga, inkastoon imikana data entrygiina ku shaqeeyo, qasnaji buuxana imigahan ahay oo labadaba ku shaqeeyo. Marka waxa iigu dhiirigeliya maadaama intaan mar walba marka laptopkayga amba maxay hayday dee cilad igu yara timaado aan qof u baahan jiray inaan anigu maxay hayday arrinta xallisto wax walba.
Dadka adigoo kale ah ee ah waxbarashadii ka hadhay amaba isle waxbarashadu yacnihii maadaama dhalinta un inta badan ay waxbartaan, dadka waaweyn sidaadoo kalea ee aan ku dhiiranayn waxbarashada inay sii wadaan ama ay wax kororsadaan ama imikaba ay waxbarashada bilaabaan, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi fariinta aan dirayaa waxa weeyaan waalidiintu weliba sii waxaa jira habla yaryar oo iyagoo yaryar waalidiin noqday oo dugsiga sare un markay ka baxaan han matalan jaamacada gelin oo is yidhaahdo maxay ahayd maadaama ay fursaddii hore ku seegtay tu dambe ha gelin. Kuwa horta kuwa message gaaraan u dirayaa hablaha yaryarinta waaye hooyo ku noqday ee markii dambena waxbarashadoodii dugsigii sare kadib aan jaamacadna gelin, waayo shaqadoo kale waxaa la isku xidhaa maxay ahayd shahaado waxbarasho isla tu jaamacadeed daana sidan tegi kari maysid, maadaama maanta Tisqaad u dhigmaso heer jaamacadeed oo kale inay sida ugu dhaqsiyaa badan leh u soo galaan. Waalidiinta maxay ahayd shaqooyinka ku jira ee sidaydanoo kale shaqeeya, waxaan doonayaa inay jaanisyadaa ka faa'iidaystaan. Oo waxaa jira dumar aan wada joognay Wasaaradda Maaliyadda oo maalintii ila yaabanaa aan anigu galay oo igu lahaa waxba iskalifin. Markaad aanay shaqaynaya oo kowda amba labadaas markaan soo rawaxo iyaan haddana fursad samayn jiray aan waxbarashadayda dee kusoo dhammaystiro. Markaa baaqaan u diraya waxa weeyaan, waayo guul waa la gaadha haddii aad adigu targetkaaga amba maxay kalsoonidaada hogaamiso, waad ka midho dhalinaysaa. Maasha Allah, maanta mar haddaan 1800 ee arday anoo waalidkiina matelaya ardaygiina matelaya han la qaybsado farxadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guul baan ku rajaynaya.